Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda dhanka masaajid Cali Guduud, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda AS halkaas ku dagaalamaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa buuraha Calmiskaad iyo markaasi xaaladii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada Etoobiya iyo Eritrea laga soo sheegayo, jabhadda Faano oo la sheegay in dhul cusub ay markaasi qabsatay maadaama ay ka adkaatay ciidamada dalka Etoobiya ee Abiy Axmed oo hogaamiya. Iyadana waa soo qaadan doonaa barnaamij sheergaree malfo gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa saacadihii lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka jiray dhanka iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaana la sheegay in lasoo weeraray oo kooxda AS ay soo weerartay. Waxaa warbaahinta loo soo bandhigaya gaadiid ay markaasi qabsadeen kooxda AS oo ilaahay saddex gaaray. Gaadiidkaasi ma hadday qabsadeen, ma hore u qabsadeen, lama garanayo, laakiin warbaahinta maanta ayay soo geliyeen. Waxay leeyihin marka anaga masaajid Cali Guduud waan haysanaynaa, waana ku difaactamayna, dagaal ayaan geli doonaa. Si walbay ahaataba, xaaladda mays ka jirto waa xaalad dagaal. Ciidamada dowladdan waxaa la sheegay inay difaac ka xirteen magaalada bartankeeda. Ee dhinaca kalena waxaa la sheegay in kooxda AS ay kasoo galeen oo ayaguna doonayaan inay markaa halkaas ku dagaalamaan. Xaalad isdiidan ayaa halkaas ka jirto, duqeymo ayaana laga baqaya saacadaha soo socda in halkaas ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka geystaan, sida warbaahintu ay u sheegayaan, maadaama nimankan masaajid Cali Guduud ay kusoo noqonayaan, ay ka dhex dhammaan laayihiin, dhowr mar ay ka baxeen waana kusoo laabteen, haddana difaac ayay magaalada banaankeeda kaga jiraan. Marka wixii kasoo kordho deegaanadii kale ay kasoo baxeen iyo halkaas kusoo aruursan, wixii kasoo kordho halkaa isugu gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa Somaliland AC Khaatumo. Xaalada isdiidan ayaa ka jiro. Taliyaha ciidanka markaasi militariga Somaliland ayaa magaalada Oog iyo deegaanadaasi booqanaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamada halkaas uu kula hadlay oona doonaya in markaasi ciidamadu heegan buuxa ay galaan. Heegankaas buuxa wuxuu noqon karaa in maalmaha ciidda markii saas loo galo in weerar qac lagu siiyo SSC Khaatumo, taasoo qorshe weyn oo halis ah oo dhibaato u keeni karto shacabka ee degan labada dhinacba inay noqon karto. Haddii dagaal halkaas ka bilowda ee Oogi meelaha kale ee Boqdharkeyn ay kamid tahay in weerar laga qaado, ina waxay noqonaysaa in dhibaato ay ka dhalato halkaas, dhimashay, dhaawac kale oo haddana dib u bilowdo. Laakiin qorshaha Somaliland waa qorshe qarsoon, waxaana wararku ay sheegayaan in ay warbaahinta laga qariyey dagaalkaasi la qorsheynayo. SSC Khaatumo naftigeeda diyaar garow weyna ku jirtaa. Ciidamo tiro badan oo Cabdimadow ku tababaray meesha loo yaqaano Buuhoodle iyo duleedkeeda ayaa la sheegaya in ayaga dagaalka lasoo geliyey ama xuduudaha la keenay si ay uga hortagaan dhanka iyo maxaa la yihahda Somaliland haddii ciidankeeda weerar soo qaadan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Eritrea. Eritrea waxay sheegtay saacadii lasoo dhaafay in ayagu aysan marnaba difaac dalkooda aysan cidna kaga hibaysan doonin, cid walba kusoo xadgudubtana inay ilfaha u qaadi doonaan. Waxay yidhahdeen Eritrea waa dal la yaqaano, 30 sano ka badan xornimo haysato, dhulkoodii degan, baddoodii haysto, cidna aan ku xadgudbin. Marka ciddina soo dulmiso oo annagana soo doonato, waxaan u dhigi doonaa cashir lama ilaabana. Taas waxay ku tusinaysaa Eritrea inay doonayso keliya, maxaa la yidhaha, cidda ay u socota ama ku dheg hadlaysa inay tahay dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed hogaamiye. Abiy Axmedna saacadii lasoo dhaafay waxay ku celcelinayeen afyeenadiisu inay mar walba Etoobiya inay bad tagta lama horaan tahay, baddaas ay tegi doontana ay noqon doonto badda Cas. Badda Cas marka waxay ka bilaabataa Seylac iyo Lughaye ilaa dhankaas ay Jabuuti iyo waxay usii socotaa ilaa maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo hadda laysku haystay Casab, Asmara. Taasna waxay sii gudb dhanka ay usii gudbaysaa iyo Masar iyo meel kale. Marka wuxuu doonayaa in shirqool weyn loo dhigo, maxaa la yihahdaa, dowladda Eritrea in loo dhigo ayuu doonaya Abiy Axmed. Ciidamo tiro badanna wuu diyaarsanaya. Ciidamadaasna wuxuu rabaa inuu si kadisa oo ku weeraro bad iyo beriba, inuu dowladda markaasi Eritrea ku weeraro oo yirahdo badda haddaan qabsado berigana waan ku dari karaa, Eritrea wax la yirahda ma jiri doonaan, waxaana u qaxin doonaa dhanka iyo Suudaan dhammaan dadka shacabka reer Eritrea. Qaybaha soo haran waxaan dhihi doonaa gudaha dalka Etoobiya soo gala. Halkaasna waxaa lagu kala diri doonaa dhammaan dalka Eritrea, oo wuxuu noqon doonaa meel aan xataa goob uu ku yaalay, xataa inay qaraadad ka tirsanaan jirtay wadanka Africa ayaa markaas wadamada Africa inay ka tirsanaan jirtay ayaa la isweydiin doonaa uu leeyahay. Waa hanjabaad fara badan oo loo dirayo Siyaas Afoorka, asagana hanjabaad midaas lamid ah ayuu soo diraya. Marka hanjabaadaasi iyo wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga ka jira halkaasna waan soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Suudaan. Sida la sheegay, saacadii lasoo dhaafay dagaalaad u qaraar ayaa ka socday. Ciidamada Suudaan ayaana markaasi si toos gacanta ugu dhigay magaalada Khartuum oo deegaano yaryar ay ka joogeen ayay ka saareen, waxaana deegaanadaasi gacanta ku dhigay hadda oo si toosa magaalada gacanta ugu hayo ciidamada Suudaan oo markaas hogaamiya Cabdifatax Alburhaani. Kooxdii Imaaraadka Carabta oo taageeraya waa laga adkaaday ee RSF. Ilaa 100,000 oo ciidan la sheegay inay isku aruursanayaan deegaano dhaca gobolka gobolada waqooyi ama xuduudka Jaad iyo dhankaas, inay markaasi la sheegay inay isku aruursanayaan ciidamo tiro badan. Laakiin ciidamada ayaa markaasi daba taagan oo kuwa markaasi la yiraahdo ciidamada Suudaan ayaa si toos u daba taagan oo meel walba ay tagaan ayay ka daba tagayaan, xabadana meel walba ayay ka dhacaysaa. Dad fara badan oo maxaabiis oo boqolaal gaaraya ayaa lasoo bandhigay, oo maxaabiis ayagu markaasi xoog ay ku haysteen iyo qaar ay jirdil ay ku hayeen ayaa lasoo bandhigay, warbaahinta lasoo bandhigay oo markaa gacanta ka baxay Dacmu Sariic. Dhanka kale, Waxaa jirto diyaar garow weyn oo dowladda Masar ay ugu jirto inay Soomaaliya ciidamo ugu dirto iyo saanad militariba, maadaama ay doonayso naftikooda inay ka qayb qaataan ee dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya. Waxayna sheegeen in saanadaas military saacadaha soo socda laga dejin doono magaalada Muqdisho. Waxay kale sheegeen inay ciidamo Masaari ah ay tegi doonaan dhowaan bilooyinka soo socda, weliba bishan ama bisha ku xigta inay tegi doonaan ciidamo Masaari ah oo ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socdo Soomaaliya gudaheeda, maadaama la doonayo in markaasi layska kaashado la dagaalanka kooxda AS. Adduunku wuxuu la yaaban yahay koox markaasi 8000 ama 7000 oo gudaha Soomaaliya ku jirto in markaasi lagu wareersan yahay sida loosoo afjari lahaa, oo wadamo badan oo Afrikaan ay ku sugan yihiin, sida hadda Burundi iyo maxaa la yihahdaa nimanka la yihahda Kenya, ko lagu dara Ethiopia, lagu dara maxaa la yihahdaa Uganda, inay markaas ku sugan gudaha Soomaaliya iyo Jabuuti, oo markaasi ka adkaala koox ama maxaa la yihahdaa aan badnayn 8000 gaaraysa. Qorshaha marka looga adkaan lahay waxaa leeyahay ayaga iyo ganacsatada iyo shacabka qayb ka mid a ayaa isku dhex milan. Sababta mar walba kooxda Al-Shabaab loosoo afjari layahan waxay tahay dadka la shaqeeya oo aada u tiro badan oo xogaha siiya ayaa badan. Taas ayayna noqotay in markaa kooxda si fudud looga adkaayo. Laakiin hadda waxaa la sheegay in xaalad deg dega waddanka la gelin doono, lagana adkaan doono kooxda, waqtigoodana lasoo afjari doono, maadaama hadda xalay ninkii dilay ninkii askariga ahaa isla habeennimo la qabtay oo isagoo dhiigayo la geeyey CID da, ninkii meydkana la dhinac dhigo, la yiri ninkan yaa dilay, oo yiri anigaa dilay, oo markaasi la sheegay asagana in markaasi la maxkamadeyn doono, maadaama hadda isbitaal la geeyo oo ciidamo dhalinyaradii qabatay ay aada usoo garaaceen oo dhinacyadii intay ka mareen ay soo dileen. Marka arrintaas ay dadka shacabka ay qabteen waxaa lee aaday dowladda u bogaadinaysaa, taageero weyn ayayna markaasi ku heshay in markaa kooxda halkaasi ka dagaalamaysa ama amnidarada wado inay gacanta ku dhigaan. Marka waxaa laleeyahay hadda wixii ka dambeeyo ciidamada Masaarida waa imaan doonaan, howlgallada ayaana ka qayb qaadan doonaan, oo sida markaasi Turkiga oo kale ayay noqon doonaan. Turkiga naftikooda ciidamo badan ay soo diri doonaan oo gudaha Soomaliya loo soo diri doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya in kalsooni buuxda asagoo haysto ayuu dalka kusoo laaban doonaa, oo markaas laga caawin doono dagaal cir iyo dhul ah oo lagu qaado kooxda AS. Masaajid Cali Guduud iyo duleedkeeda waxaa la sheegaya hub aruursi iyo diyaargarow weyn inuu weli ka jiro, oo saacadihii hadda lasoo dhaafay la sheegaya in lagu soo aruurayay. Haddana waxaa leeyahay ciidamo kale oo dowladda ka tirsan oo Gorgor ayaa halkaasi gaaray oo dagaal ka qayb qaadan doona. Ayadana dagaalkaasi isha ayaan ku hayn doonaa oo soo gudbi doonaa. Buuraha Calmiskaad waxaa laleeyahay ciidamada Puntland ayaa markaasi guulo taariikhi ka gaaray, waxayna ugu tageen baasabooro ajaanib ah tiro badan oo qaarkood Swedish yihiin, qaar Maraykan yihiin, qaar wadamo kale yihiin, oo baasabooro ajaanib fara badan ayay ugu tageen. Waana dad markaas isaga kala yimiday wadamadaasi oo kolba baasabooro ka haysta wadamadaasi inay markaas halkaasi ku aruursanaayeen. Dhammaan baasaboorada halkaasa lagu tegay, saanad military iyo hub aada u tiro badanna ciidamada Puntland halkaas way ka furteen. Halkaasna waxaa leeyahay Puntland guul weyn oo taariikhi ay ku gaartay. Waan soo gudbi doonaa ayadan insha Allah muuqaaladooda wararkan wararka ku xigo aad muuqaalada ku daawan doontaan. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.